Dalka Talyaaniga waxaa ka dhacay arrintan wiilkan Soomaaliga ah oo maxaa ideen shala galab maqribkii markay ahayd intuu basaskan dadku raacaan uu soo koray baska isagoon tigidka maaragtay laysaga baahan yahay oo basaska lagu soo raaco. Marka hore banaanka laga soo iibsadaa, markaas markaad soo geshid mishiin oo computer oo lagu garaacaa jira, kaasaa lagu garaacaa. Markaas marmarka qaarkood waxaa soo gala marka booliskan localka ah oo dowladda hoose ay leedahay oo fiiriya oo kontaroola dadku inay kaararkii basaska lagu raacayay ay haystaan. Asaga laba gabdhood baa soo kordhay baa la yiri oo dowladda hoosa, tigidkii baa la weydiiyey, muusan haysan. Markaas wuxuu furay boorso oo yar oo uu dhabarka ku situu furay. Boorsadii markuu furay, boorsadii gudaheedii waxaa la yidhi documenti inuu kala soo baxayaa loo malaynayay oo uu tusahayo, barke caadiyan waxaa la sameeyaa documenti qofku markuusan markaas lacag haysan waa la ganaaxaa. Ganaaxa marka inta documentiga laga qaato oo ciwaanka gurigiisa iyo meeshuu degan yahay lagu soo qoro yaa guriga loogu soo dira. Marka boorsada invesh waxaa la yidhi waxa ugu jiray midiyo iyo qaadooyin oo bac ku jira yaa boorsada ku jiray. Midiyihii qaadooyinka meesha ku jiray buu hal midi intuu kala soo baxay yuu labadii gabdhood midna qoorta uga dhuftay, midna dhabarka oo garabka korkiisa yuu uga dhuftay. Marka gabadhii garabka miduu uga dhuftay baa aad mididii hoos ugu gashaa la yiri. Markaas wuu soo degay, wuu orday, wuxuu isku dayay baabuur kaleoo meesha marayay inuu dhex galo oo gudaha u galo. Baabuurkiina waa u suurtageli weyday. Wuu orday, waa cararay, meel huteelahoo dhow agtiisa isagoo maraya meesha u dhoweyd, dadkii oo dhanna uu qaylinayo, buuqayo, oo meesha waa meel bad ahoo xeeb ahoo waana weekendigiioo sabti weeyo, dad badan oo doonayay dalxiis meesha u tegay ay joogeen. Wuu orday, naag qof dumar ahoo cunug yar oo 5 jira wadata yuu ka hortegay. Qofkii dumarka ahaydna mididii buu ku dhuftay, cunugiina mididu wuxuu uga dhuftay qoorta. Marka cunugiibaa dhacay, cunugiibaa aad iyo aad u dhiig baxay. Waa loo gurmaday cunugii, waa loo yimid, dhaqatar baa loola cararay. Asagii marka intuu gadaal maraybu wuxuu galay meel oo meelahan doorada lagu kaydiyo oo doorada lagu xareeyo meel ah gudaheeduu galay. Meeshaas gudaheeda isagoo ku jira yaa askartii maaragtay markaas loo yeeray iyo buuqii askartii soo qabata, waa la qabtay. Marka ninkii cunugiina isbitaal baa loola cararay oo isbitaal baa la geeyey.
Waan gartay. Kadib ciidamada booliiska waxa ay sameeyeen?
Ciidamada booliiska waxay sameeyeen, horta ninkii waa lasoo qabtay, waxaa loo maxkamadda markaas loo yeeray. Markii qofka lasoo qabto la xirayo, boolisku qabto, maxkamadda la geeyaa, xeer ilaaliyaha saxiixa in qofka la xiri karo uu xabsiga la geeyo. Xabsiga asagii loo diray. Wiilkii yaraana waa lala orday, wiilka aad u dhiigbaxahayay. Xalay hameenbarkii markay ahayd baa wiilkii yaraa oo 5 jirka ahaa la qalay. Asagana waxaa la yiri waa lagu guulaystay oo dhiigiyo wixii waa la joojiyey. Marka hadda naftiisu khatar kuma jirtaa layi. Marka afar qof weeye, saddex dumara iyo cunugan yarka ah oo 5 jirka ah yuu dhibaateeyey ninkan Soomaaliga. Ninka Soomaaliga marka booliska iyo war bay soo saareen oo ay leeyihiin waa nin oo ay ka sheekaynayaan taariikh nololeedkiisa Yurub intuu joogo.
Maxay ku tilmaameen ciidamada booliisku ninka Soomaaliga ay dhibtaan geystay?
Ninkan waxay ku tilmaameen inuu nin 26 jira yahay, nin wadankan EU-ga Talyaaniga mar dhow buu yimid. EU-ga markii hore wadamadan reer Yurubka 2015-kii buu yimid baa la yiri. Afar wadan yuu hadda ka hor wuxuu warsaday magangelyo oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay Holland, Denmarki, Germany iyo Svezia yuu warsaday. Afartuba waa soo diidmay soo siiyeen. Hadda Talyaanigu uu kusoo noqday, bilo yar buu Talyaaniga joogaa, meel ku xaraysan yahay. Wuxuu warsadoo Talyaaniga marka hadda warsaday in magangelyo oo sharciga la siiyo oo jentarkaasuna ku jiray. Waxay kaloo ku dareen inuusan hadda waxay ka arkaan siday u arkaan uusan ahayn nin xiriir la leh ururadan argagixisada ah oo kuwan muslimka ah oo Bataclan iyo kuwaanayto oo argagaxa sameeya inuusan ka mid ahayn bay hadda ay u malaynayaan. Uu nin iska dhibaataysan oo sharci doona yahay, laakiin war kaloo ay soo saareenna waxay yidhahdeen waxay u malaynayaan inuu yahay Dadkan isticmaala waxyaabaha maandooriyayaasha.
Waan gartay. Ciidamada ammaanka maxay ka sameynayaan kiiska wiilkan?
Qofka marka dembiye noocaas aho inuu xadgudub nafta biniaadanka iyo khatar inuu geliyo iyo inuu dad dhaawacayo waxaas qasab waxa weye waa la xiray. Horta waa xiran yahay qasab. Marka waxaa lagu arkay waxa weeye qofka waxna qofka dadka dembiga baaritaan buu u baahan yahay oo waa la baaraa in lagu caddeeyo, cadaymo loo helo. Waxna waxaa la yidhahdaa kan waxaa la yidhahdaa Talyaaniga flagranza di reato baa la yidhahdaa. Markaad adoo dembiga ku guda jiro oo gacanta kula jiro lagugu qabto, cadaymo badanoo saa u badan ma u baahna. Marka waa la maxkamadaynayaa si dhaqsa ah markay tahay. Markaas maxkamadaha qasab wuxuu yeelanayaa dad oo difaaca. Hadduusan abukaataas u qabsan karin, abukaatayaal baa xafiiska jooga oo dowladdu bixiso, kuwaasaa difaacaya. Markaas kabacdina waa la xukumaya. Marka la xukumana wixii lagu xukumo unbuu xabsi ku dhamaysanaya.